Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV al aal loogu bartaan barnaamijka falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa saad ogtiinba waa falanqeynta ammaanka, waa arrimaha bulshada qayb ka mid a. Caawa barnaamijkeenu diiradda waxaan ku saaraynaa magaalada Muqdisho xaaladeeda oo sii xumaanaysa xagga amniga oo ay faraha kasii baxayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay soo jeedinayaan dhaliilo badan oo ay u jeedinayaan xukuumadda hadda jirtaay, sababtoo waxaa meesha yimid ciidamo burcada oo dadka habeen iyo maalinba khatar amni ku haya oo ay noqdeen. Weliba waxaa kaga sii daran waa la waayey, waa fakaday, waxaan ahaynba soo yeeri mayso. Ciidamadan miyaan ahayn ciidan dadka Soomaaliya laga soo dhex xushay? Miyaan ahayn dad dadka unaxaya? Miyaan dadka ay ka dhashay dadka aan ahayn? Miyaynan tababar aysan qabin? Maxay tahay ciidan ku dilaya $1 iyo nus dollar wax lamida? Su-aalahaasoo dhani waxay ku gaadaameen barnaamijkeenna oon ka insha Allah isla falaqay doono. Alaa barnaamijkeenna inta badan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo fikradooda iyo arrimahooda ka jeediya. Cabashadan maantana soo gaartay runtii cabasho aad u xanuun badan. Markii aan dadka qaybgalaya aan dhegeysanay, runtii dareenkeena qalbigana way taabatay. Bal horta intaan barnaamijka gelin aan TV-ga Shabeelle oo barnaamijkan soo qabtay aan bal dhegeysano. Waxaan rabnaa marka horeysa inta aan ka hadlin barnaamijka, waxaan jeclahay inaad ogaataan marka horeysa in barnaamijku uu yahay barnaamijkeena, isla markaasuna aanu saxayno wixii qaldan, isla markaasina aan sheegayno wixii dhaliila, wixii la rabo in la saxana la rabo in aynu si cad u sheegno. Bal cabashada dadka aan bal dhegeysano, dabadeed talo soo noqonnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa inay runtii dareenkoodu aad u kacay, aadan islamarkaasina aad fahmi karto in xaaladda wejiyadooda wax ka muuqdahay wax la xisaabi kara ayan ahayn, ood arkaysaa in ay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga xumaadeen dhacdooyinkaas soo noqnoqday oo aan mar iyo laba mar midna aana dhicin ee dhowr mar soo noqnoqday. Tan marka waxay kutusinaysaa shacabku inay Quus quus ay taagan yihiin.
Ma noqon. Daduu ka dhashay.
Bal aan dhegeysano.
Aqli ma Noqonayso waxaan
Askari wax dilay dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Dulmi waa diidnay.
Waxaa soo dhex galay dekaduu ka soo baxay. Wuxuu yidhi adi isheeg tirismataraala istaagaa la yidhi. Waa istaagay. Jidkanka baakinka galaa uu yidhi, jaamanka baxa, jidkanka baxa uu yidhi. Intiiaba loo kaadin waayo, waa kubaasaa uu is yidhaahday, xabadu dha ku dhahay. Haas aqli soconays ma noqoe. Ninka askari waayo, meela laga soo diray ma lahay, aqli ma noqoe. Daduu ka dhashay meeshaan iisheeg, aqli ma noqonayso. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in ninkii alla ninkii gacanta noogu keenaan.
Maalin kasta lacagteenna aan lagu dilaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa ninka maanta ninka naga dilay kow horta inuu noo keeno. Midda labaad, laga soo bilaabo Taleex ilaa dekadda lagu imaado waxaa taagan askar. Askarta taagan waxaa waaye haddaadan lacag siinin inay ku dilaan oo gaari kaala degaan ku garaacaan waaye. Annaka ma doonayna maalin kasta lacagta dhiibno, canshuur u dhiibno in lagu laayo. Mudane madaxweyne, codsi waa markaan codsigeena haddaa aqbali weydo waxaa waaye annaka waxaas mina annagaa naqaan.
Waxaa kaa rabnaa inaan askartaa naga lexiso. Waxaa loo dilay ninkan lacag isii, wax kale maaha. Gaarigan waa canshuuran, lacag isii shaxaada waa waxaa loo dilay. Gaarigan gaari canshuuran waaye, dekadda laga soo canshuuray, meel kasta laga soo canshuuray, waa la og yahay baarka. Lacag isii shaxaada lagu dilay. Waa baahanaa, shala ma shaqeyn, jimco waaye, lacag isiyaa lagu dilay, ninkan lagu dilay.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay nidaamkaas ay wax ka beddesho oo muxuu ahay isbaarada ay ka qaaddo waddada. Maxaa askari walba oo waddada taagan isbaaro u taagan yahay? Haddaadan lacag siinina meesha maritaankeeda ayaa kugu xun.
Ninkaan intaa lagu dilay canshuur keena lagu dilay, ninkii dilayna waa baxsadaa.
Intaas ha noo joogto. Horta marka horeysa caawa waxaan ka raaligelinaynaa barnaamijkeena oo nus saac dib u dhacay. Caalaa barnaamijka adinkaas kale shacabka Soomaaliyeed ayaana barnaamijka inta badan falanqeeya. Ee taleefonku waa idin furan yahay, saad aragtaan WhatsAppka dusha sare ku qoran oo farta weyn ku qoran tahay ayaa inta badan nagala soo. Dad baa taleefonka naga soo wac, raalli ahaa, taleefon naga soo wicina. Maxaa waa WhatsAppka sidii loo kala horeeyo, qof walba nasiibkeeda u soo galo ayay ku xiran tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka daalin, soo wac mar walba si aad qadkaada ugu filaaso. Dadka waxaanu siinaynaa dhowr daqiiqo, dhowrkaas daqiiqo waxaa lagaa rabaa inaad kusoo kobto. Bal marka u horeysa ka qaybgala u horreeya inaan u yeerno, dabeetana waxaan jecel aan ka qabano taleefonka, dabeetana bal aan falaqeyno waxa ila tahay iyo arrintani wejiga ee cusub ay keeni karto iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad moodo in sabarkii ka tegay hadda heer ay marayso hadal ma taagnay, ficil inaan sameyno ay gaarto. Tani marka waa arrin aad iyo aad usoo u fool xumaatay. Bal marka horeysa qaybgala horreeya, halow, magacaada, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Haa, ani waxaan joogaa caasimadda Muqdisho, dhinac ka joogaa. Waxaa lay dhahaa maaragtay Faadumo. Marka waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhigto TV-ga Wadan.
Haruu gal, fikirkaada haru dhibo.
Walaalow, runtii magaalada Muqdisho dowlado badan oo kala nuucnuuca soo maray, dhibaatooyin badanaa soo martay. Marba marka ka dambe waxaa la leeyahay amay tantii kale ka roonaataa, amay tantii marka tii timaadba tan kale waa ka sii liidataa. Marka dilkan hadda maalintii Farmaajo la doortay ilaa iyo waktigan xaadirka ah waxaa nagu socda dil aan innaba loo meeldayeynin. Dilkaas wuxuu ku socdaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee magaalada meelay ka aadeen waayeen, oo shaqo la'aanta ku dhacday, ee waxbarasho la'aanta ku dhacday, ee derbiyada iska fafadhiya. Markii dad tolahoo isu tagay iyo shaqa la'aanta una iska jirtay, bijaaj yar inta loo gadiira, bal haddii wax kale la waaniyo, bal bijaajkan cidda ugu soo shaqeeya, orod bax layidhi, ayaa askarigii nabadda sugaayey ee loogu talagalay inuu caasimadda magaalada Muqdisho uu nabadeeda sugo loogu talagalay jidka taagnaay oo lee oryaa lacag isii cunugii yarkaayo 50 qofooda sugayso oo guriga ku sugayso. Marka lacag ma haysteen niyahow, labadan doolara meeshii ugu jirtay hal qaado hal iyo see bay dhigi kartaa bagagagagaga. Waa hadda ninkii dhammaayo waddanka loo dhaariyo qorag wuxuu u sidaa inuu uu cadow isaga celiya, inuu ciyaalka isaga celiyo oo dadka masaakiinta ku laaya ma ahayn. Marka dhallinyaradii waxaadba u qabtaaba keligood in la beegsanayaba. Bijaajlaa la dila, babdhe babdhe babdhe, askariyaa dila, askariyaa dila. War bilaahi calaykum, intaan ka badan reer Muqdisho waa fiirsanina. Dhallinyaradiina in maalin walba la laayo, in maalin daa inuu Ilaahay keeno in tacsi loo fadhiyo, maalin walba askariyaa wax dila la yiraahdo, maalin walba $2 wax loo dila la yiraahdo, maalin walba la yiraahdo askarigii wax dila waa baxsada la yiraahdo, wax la dhagaysan karo ama loo dulqaadan karo ma aha. Nin dhan oo ragoo shan qofood, lix qofood ama 10 qofood usoo irsaaqa tegey ah, $1 isii, waryaa isii, hadda wixii isii maayaan, adiga waxaagii isii, haddaad wax kugu jirana waan ku dilayaa. Maaragta maalin walba dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda Muqdisho, lagu beegsadaa maalin walba. Waxa ku beegsadana waa dowladda. Warniyow, annaga dowladda Muqdisho lagu maaragta mar walba lagu doortaa, dhibaan ku qabnaa haddaan nahay reer Muqdisho. Wallaahi dhibaan ku qabnaa. Maxaa yeelay dhallinyaradeena waxaa la rabaa in caasimadda laga raacdayaa rabaa. Ilmo yar yar oo si dhibla lagu koriyey, oo si dhibla wax lagu baray, oo waddanka ku shaqo waayey, iyagoo wax barteen xataa waddanka dhexdiisii xataa shaqa ka waayey, ayaa bijaaj yar oo dad ehele isu tageen ayay cidda ku la yiri bal risaaqada loogu raadiyaa. Wiilkii bijaajka loo dhiibo birijada askariga u taagan oo dilaayo. Dowladdu soo qaban mee, dad kala qaban maayaan. Waddanku cadaalad male, waddanku dowlad male, waddanku alla kacabsi male. Dadka fafadhiyaa waa labada shilin ay sugaayaan oo jeebkooda ku dhacaysa ma ahane, wax ay waddankan u hayaan haba yaraatee ma jirto. Dilkan ay askartu maalin walba ay shacabka laynayso, haddaysan amniga sugi karinin, Aysan dowlad buuxdo ahayn, maxay ummadda u laynayaan? Ha nooga tagaan dalka, ha nooga baxaan. Hogaamiye kooxeedkeen u baahannahay. Murusadow meel xiro, Habargidiray meel xiro, Abgaalow meel xiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir ay saddex qad magaalada u kala xireed, dadka lama lay jirinin. Sababta tee Abgaal markuu dad islaameed laayo, beriyaa dadkiisa la laynaya, marka dilku waa yaraay. Hadday Habargidir dad islaameed soo disho, beriyaa kuweeda la dilaya, dilku waa yaraay. Maanta laakiin dilkii farow ka baxay. Abgaalaa la dayn, Murusadaa la dayn, Habargidiraa la dayn, Soomaali weynaa la dayn, qabiil la daayaa ma jirto. Waxa saas noo gumaadaya, dadkeena gumaadayana, waa dadkii aan lahayn ama dowladdaanu dowladdii hore lasoo dhaafay ay dhaantaa. Dadkii aan lahayna dadkeena saas u gumaadayo. Wax la dhagaysan kara ma aha. Maalin walba in wiil yaroo maskiin oo dalac bilaash iyo yaanyo maaragtay jid lagu goobeeyey, lagu soo koriyey, yaa ee maaragtay maanta xataa hadduu xanuunsada aan wax dhakhtar lagu geeyo la haynin, inay askartu ay maalin walba beegsato, waxaan dayi karno sugi karno ma aha. Askarta ha laga saara caasimadda, ha laga bixiyo askarta caasimadda ha laga bixiyo. Waxaan se u sheegaya dadka khaasatan magaalada Muqdisho degan ee magaalada Muqdisho ku nool, waxaan u sheegayaa, war maalin walba markii dhalinyaradiina la laynayo, qoraga ha loo dhiibo wiilka yarka oo bijaajilaha eh, asagana bijaajka qora ha saarto, askariga oo ka maxaafato askari allaale askariga oo Maxaa yeele asagaba la dayn maayo, ma la daynayo, asagaba ma la daynayo.
Raallahu.
Maadaama aan la dayhaynin, maxaa wiilkan bijaajka ku shaqaysanaya maskiinka gacmaha looga xiraya? Asagana qoraya loo dhiibaya, askarigana qoraga ha haysto. Haddii kale ahayn, askarta wiilasha ay dib dambe cunugii dambihiisa u dilin. Hadday dilaan, waxaan leeyahay iska celiya askarta, iska qabta. Waa cadow laydin soo diray, ma ahan askar wadaniyaala, ma ahan kuwa waddanka
Soo askartu deegaanka kama soo jeedo?
Ilaahay
Raallahu, askarta soo dadkoodii ma waxay dilaayeen laftooda?
Waa in la iska celiyaa.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad waqti fiican aan ku siiy, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadhan waa bururtay, waxaa waaye dareenkaa taabtay, dhibaatada taabatay dadku. Markii dhibaatada taabatana wax walba afkeeda waa laga filan karaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan haddii aan SWTV, Soomaali Wadan TV, waxyaabaha dhaca oo dadka qaarkood ka dhaca, barnaamijkeenu inta badan waa live, barnaamijyadeenu barnaamijyo live waayo. Marka sidaa daraaddeed haddii wax ka dhacaan qofta ee raalli ka noqda ma ahan. Annagu waxaan ugu talagalnay maxaa waay? Annagu waxaan jecelnahay inaan wax saxno, in wixii qaldan la tilmaamo, in wixii in la sax loo baahan yahay la tilmaamo. Laakiin muhiimaddeenu maaha in wax lagu qaribo, in qof la gufo, in qolo gaara la beegsado, intaa maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii qalloocan, siyaasad qalloocan hadday tahay iyo shaqo qalloocan oo qaranka loo hayo hadday tahaba, inaan saxno ayaan u baahannahay. Qof walbana fikirkeeda in aan runtii aan soo bandhigno, aragti kasay qabto. Caawa marka barnaamijkeenu maaha arrin siyaasadeed maaha, waa arrinta amni xumada ka taagan caasimadda oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed magacooda wata ku xasuuqayaan maalin walba meydku jidka yaalo, maalin walba wiil baa meyd ayaa yaal jidka, sabab loo dilayna aadan garan karin oo ay tahay oo keliya $1 uu bixi waayey iyo bajaaj uu watay oo maaragtay waddadii uu ka beeray, wax noocaasoo aanan bilaa macnaha. Haddii aad fiiriso marka waxaa waa halisteeda leedahay. Taas waa marka caawa barnaamijkeenu insha Allah. Mucaarad maxaafid maaha barnaamijkeenu, waa barnaamij ka hadleen amni darada magaalada Muqdisho haysta. Magacaada iyo saaxiib halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogto?
Waxaan joogaa Nairobi, Faisa.
Faa'isa, barnaamijka horugal adoo mahadsan. Maxay kula tahay arrintan amni xumada magaalada Muqdisho ka tahay?
Wallaahi walaale, horta waa idin salaamayaa TV-ga, dadka shacabkoodana dhegaysanaya kulli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culayskana haysta Allah naga dulqaado.
Aamiin.
Culays badanaa jira kolley, waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa, sanad 30-kan sano, maalinba maalinta ka dambaysa waa laga soo daraya.
Waa garta.
Marka haddana dee waxaan alamtaray dhaaftayba. Dadkii masaakiinta ahaayo meesha ku noolaa, ciyaal daroogaysan iyo askar. Ani waxaaban u malaynayaa askartaanba waxaanba inaysan askar ahayn oo barnaamij kaloo la sameeyey ay yihiin oo dharku iska xiran yihiin.
Haye, macnaha qaabkaan qaab askar u dhaqanta maanaad le.
Anigu kolley waxaan qabaa nimankii oo afka duubnaa maalinba barnaamij bay samaystaan. Ciyaal weeradan inay iyaga samaysteen, nimankan dharka xiran oo dadka shicibka iyo dowladda iyo isku diraya inay iyaga yihiin. Kolley wuxuun baa jira wax aan annaga aan fahmi karin.
Unbaa jira saa aniga mala ka ah. Marka kolleyna wax dembi aan galnay unbaan Soomaali haddaan nahay nalaga goynayaa. Ilaahay horta maaragta ha loo toobad keeno kulli dadkoo dhan. Ilaahay dembi dhaaf ha la weydiisto. Dowladdan hadda jirta horta dowlad xun waxay dowlad la'aanay ka fiicanta.
Waa garta.
Oo kolleyba wax walba magaca dowlad baan nahay intaasaaba wax weyn oo loo dhigmin ah. Dadka amniga oo maaragtay dowladda ka shaqaynaya ama booliiska ha waxaan aniga dhihi lahaa dowladda Soomaaliya waxaan dad aqoon u leh ha loo dhiibo.
Waa garta.
Waxaan dowlad ciidanka dadka aqoonta u leh ha loo dhiibo ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan wiilal yar yaroo firfircoon aad u firfircoon.
Ama kuwa kale ha marka waxaad leedahay nidaamka ha laga bedelo.
Walaalo markii odayaasha fiiri, adiga bini aadan aata TV baa noo fadhidaa, xataa haddaa i dhegaysanaysid ima jeclaysanaysid inaan adiga ku caayo ku ataagareeyo.
Sax.
Maalin walba haddii wiilashii odayaashii magaalada Muqdisho odayaasha u ahaa oo ehelka u ahaa ay TV-yada la fadhiyaan nimankan ha la bedelo, qofkii muxuu dareemayaa ciidanka ah?
Niyadjab uu dareemi karaa.
Waaba lagu bedelayaa, maxaa kaa galay, soo ma ogid? Ummaddanoo wada siyaasi ana cid kari karta ma laha. Oo qof walba uu siyaasiya. Marka nimanka ciidanka hayay amniga magaalada Muqdisho waagii dambe oo badbaado qaran iyo wax la sheego unbay dhib badan imaaday. Amniga magaalada Muqdisho wiilashii booliiska aad bay u sugeen, way hagaajiyeen. Laakiin maalintii Xasan yimid baan waxaan bilownay hala kaxeeyo Farxaan Qaroole.
Marka waxaad leedahay niyadjabka askari niyadjabsa waxba ma qaban karo.
Marka nin Askari niyad jabsan waxba ma qabane. Dadka dhahaya hala kaxeeya aniga waxaan aqoonsanahay waxaan qoryaha wato oo dharka xiran inay iyaga keeneen si iyaga loo kaxeeyo. Marka meeshaan shaqo badan oo annaga naga waaweyn socota. Ilaahay wiilashaa dhallinyarada ahoo la laynaya ilaahay irid khayr qabta Allaha u furo. Kollay ninkan Xasan ah Ilaahay baa madaxweyne nooga dhigay. Habeen walbana halkan waa ka sheegaa dadka qabiilka iyo waxa intuu iska daayay, ninkan saaxiib buu kula ahaa iyo ninkan dowladduu kula soo dhisay iyo ninkan waxbuu kula soo qabtay. Hadda sumcad ha reebo Xasan, jaanis fiican uu haystaa, dadka hadda ha isjeclaysiiyo. Ilaahu muu colla ahaada ninkuu is yidhaahdo maanta waxbuu qaban karaa, ha u dhiiba ciidanka, sirdoon badan ha la sameeyo. Hadda Nairobidan aan joogo marbaa waxaa ka kaca ciyaal weeradan oo kale. Hal nin baa ka sifeeyey, hal nin Aa ka sifeeyey iyadoo masaajidada iyadoo lagu tukan waayo oo bannaankii loo bixi waayo oo guruubba ay samaysteen ay guryo furteen.
Ayaa ka sifiyey.
Nin baa u yimid, hal nin iyo laba nin oo la socota. Hadda moobeelkaaga Islii baa saa ugu dhex wadanaysa niman dhar cad ah oo CID ah oo bistoolado wato oo aan la fahmaynin oo dhallinyarada xaafadda oo geesaha xirxiira dadkaa lagu dhex daro oo aan la sheegaynin. Odayaashaan Xamar joogana xamarayaashaan Xamar joogana ha iska daayaan nimankan madaxda ay 24 saac daba taagan yihiin wiilasha yararka masaakiinta ciidanka ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay aad iyo aad umahadsan tahay. Alla Ciise guulayso, waa mahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Haye walaal.
Alla Ciise, maasha Allah. Halow, salaamu calaykum, magacaada kaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan joogaa Holland joogaa buu.
Abaayo, barnaamijka hore gal, magacaada adoo noo sheega insha Allah.
Sahraa lay dhahaa. Sahraa lay dhahaa buu.
Sahra, barnaamijka la socota soo maha Sahra?
Waa ujeeda calool xumo waa buu 22 sano Xamar ma arkin, 22 sano indhahayga Xamarka ma saaran. Yurubtana qabow nagu dilay.
Waa garta.
Ilmihiinu maaragtay af Soomaaligii waa gabeen, rajaan ka laheen maaragtay inaan wadankii ku noqono. Hadda maanta dilile $2 hataa anaga hataa dana soo weydiisanay anagaab iska siin laheenba. Rafaadkan iyo silcaan lagu jiro goormaa laga baxaa? Waa yaabne, goormaa laga baxaa? Walaalow.
Ilaah baa yaqaan, haye, Ilaah baa yaqaan.
Wallaahi waa yaab, dowlad ma rabno anaga, dowlad maba rabno.
Laakiin ummadda tashto waaye iyo madaxda madaxda Ilaahay talada fiican ku aadiyo.
War anaga madax dowlad oo rabto ama nolol, qofka markuu uu rabo inuu beledkiisa waxaysto oo hagaajisto, wallaahi waxaa aniga waxaa rab dhihi lahaa ilaa Madiine Cumar Finish ha iska xirto wallaahi dhinacaane.
Gabadhii hore ku raacsan, gabadhii hore ku raacsan tahay sidii hogaami kooxeed ha loo noqdo leedahay.
Muuse Wallaahi waa quraacsan.
Raacsanaha ha iska xirtaan, because annaga Madiina inta ka soo baxno ilaa macmacaanka aan lug ku mari jirna, aan waxaan ku imaan jirnay isbitaal Madiina lug, wax nala hadlayna juun ma dhihi jirin, waana isku gudbi jirnay.
Waxaad leedahay Tii aan ku noqonaan leedahay. Halo, gabadha waa ka go'a qadka, ku xumahay. Halo.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Cabdicasiis, waa Oslo weeye, Injineer Axmed, waa ku salaamay.
Cabdicasiis Oslo. Cabdicasiis, kusoo dhawo SWTV, Somaali Wadani TV. Caawa amni darrada iyo shaqaaqada magaalada Muqdisho ka bilaabatay oo ciidamada booliisku maalin walba meyd, maalin walba meyd, arrintaas maxay kula tahay? Maxaa qaldan? See wax lagu xallin karaa, maadaama aad tahay nin sarkaal oo weliba aad u faradhuubna, Cabdicasiis, arrimahan aadna uga warhaya dalka? Horugal.
Sarkaalkaasi lama sheegay, waa privat. Waxaan ku yidhi aad baa u mahadsantahay.
Hay, hay.
Caawa barnaamij cajiib leh ayaa soo bandhigtay, waa midda loo baahan yahay. Kii xalay oo kalena waa la rabaa inaad ku celisid maamul goboleedyada xunxunka oo bahalkii waa ina barnaamij looga dhigtid oo waqti kordhiska wada 5 sano iyo 6 sano iyo. Marka haddii aan u soo gudbo barnaamijka caawa, horta waa runta, magaaladan waa qasan tahay, aad u qasan tahay. Baalkii dhagaha iga dhacay, aad bay u qasan tahay. Waxaana weeye ciidamada beliiska waxa weeye nimanka beliiska, anugu Xamar baan ka imid, hadda hal sanaan moogahay. Bac kasi baa la yidhaahdaa, 40 beri baa wax la baraa xaqul bini'aadanka iyo dad inay waxaan yihiin iyo inay dugaag yihiin garan maysid. Waxa weeye boqolkiiba sagaashan iyo sagaal.
Ikaadi, ikaadi, Cabdicasiis, Anaa wax ku weydiinaya, ikaadi. Cabdicasiis, ikaadi. Bulshada aan aqoonna wasbari doonaa, kolley qaar baa iga warhaya. Anigu nin sarkaal boliisaan ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xiriirna waa la leeyahay, amniga war ayaan ka haynaa. Cabdicasiisow, waxaan ku weydiinaa ciidanka hadda shaqeeyahay, waxaa isoo gaaray in ciidankii saraakiishii ama dad dhallinyaraha, weli dhallinyaro ah oo shaqayn kara oo laga faa'iidi karo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama xilliyadii ka dambeeyey inaan shaqo loo ogolayn, in gruubkan bac kasi hadda bacda kasi ugu soo dhacday ee laga keenay ka yimid Shabaab ee lagu soo daray nabad sugidda in lasoo marsiiyey halkaas, dabeetana booliiska lagu soo daray, ayaa wasgoysyada jooga magaalada Muqdisho xaafadeeda taagan, weliba aan gobolka Banaadir aan ka soo jeedin oo aan dadka u naxayn. Arrintaas maxaa ka jira isleedahay? Wax ma ka jiraan mise wax kama jiraanba?
Waxbaa ka jira, weliba waxbaa laga dhimay. 90% waxa weeye, 70% waxa weeye waa dad gobollada laga keenay, gobollo qaas qaasa laga keenay oo ciil qaba oo aan xataa haddii diligu ha ciil qabo, qof wax u dhibi ama qof wax u dhibi kara waxa u dhibo oo ha dilo ama waxa ka qaato. Laakiin dad aan soo baray, qofkaad aragtiin waa Shabaab, xabadda ku dhifta, kii saayidooga xabadda ku dhifta, kii bajaajo ilaa maxaa tiri afka u geli, oo xataa qofka hadduusa qori wadan oo kugu soo socdo, xataa qarax hadduu sido, waxa weeye gacmaha u taaga iyo uga hadda ka toogatid weeye. Yacni qofka waxaa la baraa horta qofkaani muxuu yahay. Hadduusan qarxinayn oo qofku qori wadan, qof bajaaj wato bareega wax yar tallaabo gediyo xabad ku dhufanaya. Marka waxa weeye dadkaani waa dad 50% waa dad Shabaab ka yimid oo bumbatuurkii ah. 30-ka koof ay Muqdisho ku dhashay, 30-ku waa alkolistayaashii, waa dadkii dadka u liitay, waa manaxayaashii, waa dibjiradii. Yacni saraakiisha joogtaa xataa Xijaar baa u weyn. Xijaar waa military, waa military, shaqo kuma le beliis. Beliisku cilmi gaara weeye, waa la socotaa. Asluubta waa cilmi gaara, nabad sugidda waa cilmi gaara. Wax qolo walba waxbaa lagu talagalay, dabagal baa qolo lagu talagalay, qolada inay ka hortagaan dembiga. Marka dadka meesha jooga beliiska lagu sheegayo maahan beliiska caadiga ah, waa dad mooryaana oo meesha la keenay. Qofka in la dilo hadda waaba yaraaday, dilkii waa yaraaday. Yacni bari aan ka jooga Xamar, isgoys kasta waa tii ay bahashii sameeyeen, mudaharaadka sameeyeen, maalin walba 10 bajaajaa dhima jirtay. Maxaa lagu dilayaa?
Waayahay.
$1 iyo nus dollar.
Cabdicasiisow, ma maqalno, Cabdicasiis, ma maqalno. Isgoyska waxaa lagu qabtay baabuur qarax sida ma maqalno, laakiin isgoyska waxaa lagu dilay wiil yaro bajaaj watay un baan maqalnaa.
Maba ninka qaraxa wata hadduu arko qofku oo boliisku arko asagoo baaranaya, wuu ka cararaya because wuu isku qarxinaya. Gees baa laga tuso baabuurka qaraxale, gees buu kaa tusaya, kule makuu qarxiyaa mase waa ga tegaysaa. Marka waxa weeye dadkan waxa weeye Yacni magaaladani waa dayacan tahay, magaalo shabaabka 50% ah booliisku weeye, 30-ka kale gobollada laga keenay. Waxaa la yidhi meesha cadow baa degan, waxaa aragtiin dila, waxaa aragtiin booba. Waxa weeye waa dad caynkaasa, qof damiir leh oo boliis ahaan u shaqaynaya, war naaga jidka ku umulaya, war dadkan waa dad loo tashaday, dadkan Xamar jooga cawdowbay kula nool yihiin. Waxaa ka sii daran nimankii ogaa oo dadkii ogaa wixii la mariyey oo hoteelada lagu weerarayey oo guryahoodii jiifi waayey ayaa xukunka Ilaahay u dhiibay, haddana ayagii bay ku eeganayaan. Mucjisada jirtaa waa taas. La yaabi maayo dadkan mooryaanta oo meesha keenay oo qofka u yeelay afar qof dilay oo naag ur loo foolanaysa oo gaarigacan lagu wada dilaya oo tooganaya, kala jiide kala jiide waxaan ahayn iyo bac ka sii waxaan ma yaqaanin. Marka dhibaata haysata ee waxaan rajaynaynaa barnaamijkaaga waa la daawadaa, hadda gobollada qaar baa laga daawadaa. Maanta mid baa ii sheegaya oo lawariga codkaaga codkaas ugu ekaa magaalo gobollada dhexe ku taalla. Marka waxaan ku leeyahay dadkan in maskaxda loo dhiso oo loo diro oo fiidooga loo diro mooyaane, intan kuwa boliiska iyo waxaa weeye mashaakil baa magaaladan haysta, sidii buuna u haystaa. Weliba haddaa dilku yaraado qaarkood baqayaan oo leeyihin waa la dabagelaya, oo kuwii waa qaar kala dhuunto oo cararay, kuwii dadka lay jiray isgoysyada joogay, isgoys kasta 3 kilomitir isku jira 10 afka wada dhiig kulaha jooga oo ninka u yara shan dilay. Marka magaaladan iyo dadkan dad loo soo tashaday weeye, Ilaahay baa ka furfuray, waa dad masaakiin oo muuminiina weeye, laakiin kuwii loo soo doortay ayaan weli shaqo ka qaban. Dadkan waxaa la rabaa in la sifeeyo oo yacni ugu yaraan xilligan waxaa rabaa ilaa 10 saldhig in laga bedelo waxaan, waayo saldhigyada mar haddii la wada xaaqo ama degmooyinka la xoogaa faakuma dhacaya, waxaa la rabaa degmaba mar in wax laga qaado, degmaba laga bodo, midda kale laga qaado dadka xun oo la isku bedelaa askarta. Xataa cashar looma dhigo oo ah bini'aadnimo iyo nabadgelyo iyo al-shabaab diriris iyo cadowla dirir iyo tuugla dirir midna looma dhigo. Nimankaan maqlaysid oo lagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa ciyaar weero, 80% dad la sameeyey weeye, waa Haramcad iyo Duufaan. Waxaa aragtay wiil iyo aabihiis iyo awowgiis oo isla
Cabdicasiisow, Cabdicasiis, aan dibku aan hadalkaa hadal ka qabsade. Walaalow, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ciidanka booliiska, militariga, ciidanka asluubta. Waa ciidamada qaranka oo dastuurka dalka ku qoran. Xaggee u qoran ciidamadan waran gorgor? Xaggee ciidanka u qoran? Wax ciidan shakhsi wax sameey sida hangasho oo kale, ciidan sharci ahaan hataa aan dastuurka waafaqsanayn soo lama dhigi karo?
Waa kooxa waa kooxa
Ayaga laftooda habka loo sameeyey ay qaldan yihiin soo lama dhigi karo? Oo nin baa samaystay ama qolaa samaystay ama kooxaa samaystay.
Waa qaldan maba jirta dee. Maya, waxa weeye waa ciidamo la samaystay oo dadka ugu dulisan laga soo saaray oo military iyo boliis iyo nabad sugid iyo asluub isugu jira. Waxaa loo bixiyo Duufaan. Waa fahamtay, midta u qallafsan oo akhlaaqda xun baa koox laga dhigayaa. Waxaa arkaysaa nin yacni 6 bilood isku soo maray militariga, asluubta iyo nabad sugidda isku soo maraa arkaysaa. Haba meeshuu rabo adeerkii joogu adeer meeshaasa baarasho fiican. Marka ciidan wuxuu ma ahan, waa ciidan u baahan, yacni waa dhalinyaro wixii maskaxda laga xumeeyo maahane. Waxa weeye waxaa rabaa in yani siminaar loo furo, wax loo sheego, qof walba dembigiisa iyo tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo laantiisa waaxdiisa lagu kontaroolo, oo niman saldhigyada jooga oo boliis ah, kuwa nabad sugida oo dhalcad ah oo shaqeeya, waxaasaa la rabaa in la sameeyo. Marka hadda ma garanayo dad caqlile meesha waa jooga, dhammaan wixii boliis ama military ama nabad sugid ahaa jiray oo wax bartay, waxa weeye oo xataa Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey oo Shariif la soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey ninkii Xasan ahaa, dhammaantood wada buurka weeye. Mid cararay, mid baxsaday, mid arigiisa raacday, mid tuulooyinka u baxay, waxaas ba iskugu dar because waa la dilayaa, la dil loogayaa qofkaan wax garanayo. War nimanka meesha wax god baa dadkaani god buu ku dhacay, Ilaahay baa ka soo saaray. Waxa weeye laakiin balaayada jirtaa waxa weeye nimankii baa lagu fadhiyaa. Waxa weeye wiil iyo awowgiis iyo aabihiis oo miyaa aragtay ciyaal weeraa wiilkii baa markii kula soo aadaya markaas waad iska inta
Waa gartay. Waaya xukuumadda hadda cusub haddii dhaliilahaas xukuumaddii hore ee waxaan ka tagtay tusaale ahaan oo ay iyadu qalaadaadka ay lahayd, tan inay saxdo soo lama ririn? Maxay tan u sii haysataa oo ay maarata dad aan iyadu la leeyahay dhibkii bay geysteen ayadaa abuurtay la leeyahay, maxay ugu fiirsanaysaa? Soo mas'uuliyadda ayadu qaadi mayso? Qalad ma waxaa la leeyahay qaladkii iyadunba tii hore unbaa la saaraya.
Waaba walaalo waa
Marka si tan isku daahiriso soo lama dhigi karo? Tan lafteeda dhiiqadu sheegaya Xasan Sheekh ayuu maanta lugaha kula jira, gacmahana kula jira, soo lama oran karo wax ka weyn oo amniga uu ka qaban lahaa maxay tahay?
Walaalo waxa weeye waa sidaas. Waxa weeye waa runtaa, waxaa la rabaa ninkan isaga waxa weeye tallaabada uu nabadgelyada magaalada Muqdisho ka qabtay ma jirto. Dibadda waa kusoo guulaystay, aad iyo aad buu meel alla meeshuu tegay dibadda 100% waa kusoo guulaystay. Wax alla wixii albaab la xiray, waayo Eritrea Etoobiya isku soo koobnay oo weli waa la isku xumaaday oo ayaga isku xun yihiin. Meel kasta 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed, wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo wixii waalkii fiyoogaabuu soo baaray. Waxa weeye Imaaraadkii, Turkigii, Kenya, meel walba, Kenya, Soomaaliya oo dhan baa degan. Waxa waa ganacsiga ummadda. Waxa weye inkastoo suuqa soo furay, waxa weeye dibadda
Waayahay ukaadi ciidankii ciidankii qaranka, ciidankii oo 5000 ahaa oo lagu tababaray, maxaa loo keeni waaya? Cabdicasiis leed maxaa kii?
Walaalow, anigu maamulka kuma jiro, laakiin sidaan maqlay ciidanka waxa weeye waa ogeyd oo Dubay buu tegey ninkaani. Iskama aadin meesha la yidhaahdo Eritrea, iskama aadin Dubay, macnuu u tegey, wuu duulo, wuxuu tegey Turkiguu tegey, macnuu u tegey. Qofkii garanaya oo caqlila waa fahmaya. Eritrea waxaa meesha ku masruufa nimanka la yidhaahdo waxay isku fiican yihiin Etoobiya, ninka la yidhaahdo Dubay bay isku fiican yihiin, lacag bay siiyaan. Turkiga laftigiisa waxa weeye nin waxa weeye yani dhexdhexaada weeye, dhib uma hay maarata safaarada u jooga. Marka waxa weeye libanbaa laisku soo xiray ogolaansho iyo wadahadal ka dhex dhacay Dubay iyo Ankara, yaana aaminsanahay, dhegtana ka maqlay sidaa awgeed in laisku xiray ninkii loola jeeday Xasan. Waayo Xasan waa ogeed Eritrea wuxuu ku dhigi jiray, oo ninkuna waa iska warqabaa, waa la isdhegeystaa, yani dhibaato waa loo dirayaa, dhibaatadu wuu caayi jiray, wuu aflagaaday jiray, laakiin furayaal buu soo rogay, waa la wada xiriiriyey. Waxa weeye nimankii wuu soo arkay, dad baa dhintay, dadna waa dhaawac, dadka meesha loo qaaday, dadna waa fiyowyahay. Marka Xasan ma hadli karo ilaa ciyaalkii lasoo guro oo midka u dambeeyo caloosha ka soo jeedo, waa garata, ama uu dhinto ama lasoo qaado. Xasan ma hadli karo, laakiin condition baa ku xiran. Ma lacag baa, ma wax kalaa, ma dadkii baa kala ma garanayo, laakiin wax weyn baa jira. Laakiin raggii waa aragnay, waa la soo sawiray, lacag baa loo shubay.
War jira cakaaro umana. Cabdicasiis, waqti fiican oo ku siiyey, aad iyo aadan waqti oo kaaga mahadcelinaa sida waqtigaada qaaliga nala qaybsata. Allah ku xusiyo saaxib, guuleyso brother.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa mahadsantahay injineer. Ayo, salaamu calaykum.
Allah ciisag Maasha Allah, guuleyso brother, Allah ciisag, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadcelinaa Cabdicasiis oo runtii nin aqoon-yahana, aad iyo aad u mahadcelinaa. Annaga wax kale maaha, haddaana SWTV, Somaali Wadan TV, waxaan raadinaa waxay tahay sidii wixii qaldan aan u sheegno bulshadana ayadu lafteedu qof walba hadal wixii ku jiraan in ay bulshada uga faa'iideyso. Maxaa waa laftiisu hadalku caawa marka soo fagaar dhigto, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa keeno hadal ummadda wax u noqda, madaxdu ay ku qudqaasto. Caawa waxaan idinku bishaarana halkan Soomaali Wadani TV waa TV keliya ee ra'yiga dadka Soomaaliyeed si live u baahiya, oona haba yaraatee wax haba yaraatee aan lagu sameynin. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, faafreebo. Marka faafreebo laguma sameeyo, si toosa qofta ugu soo gashaa, ra'yigeeda, aragtida ay dhiibataa. Meel walba dunida ka joog, WhatsAppka soo wac. Magacaada saaxib iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala barakaatu. Magacaada, halkaad joogto barada.
Walaal, Cabdi baa la yidhaha, waxaan joogaa Sweden.
Cabdi Ciise maa tiri?
Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Sweden.
Cabdiyow, ku soco barnaamijka haddii aad la socoto, insha Allah. Kulley waa la socotaabe.
Walaal, waa la socdaa. Waxaan ka hadlayaa xaaladda oo Xamar oo mataqaanaa dhibka ka jira. Horta ummadda Xamar joogta waxaa waaye walaal dhib badan baa iska haysta, Ilaahay ha ka dulqaadaan leenaha marka hore.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka labaad waxaan leeyahay waxaan qabaa aniga fikrad ahaan waa wax ay gacmahooda ku keensadeen ayagu dadka Xamar joogo.
Waa garta.
Sababtoo ah waa dad aan lahayn fishin, aan lahayn ama mataqaana aan go'aan lahayn, ama qofka ka dhintay ama dhibka haysto aan waxgaradkooda laha isku imaan go'aan lahayn, oo odagooda go'aan lahayn, oo ganacsigooda go'aan lahayn. Oo waxaa la rabaa dadku markii bulsho meel ku nool yihiin inay leeyihiin dad ay wax ka maqlaan oo hogaasho oo waxa xun iyo waxa fiican kala yaqaan. Ma fahan?
Marka Ummadda dhana waxaad leedahay ayaga reer Musdeyin, ayaga eedan iskale oo aanan ismaqlayn aad leedahay, waa garta.
Walaal, Ayaga eedda iskale oo ismaqlayn oo aan kala dambayn lahayn oo aan mataqaanaa odagooda hoggaan lahayn oo mataqaanaa wadaadkooda hoggaan lahayn. Marka ummadda Xamar waxa haysta waxa la yidhaha indhala-aan oo gacmahooda ayagu ay ku raadsadaan. Wadaadka ninka hadda hadlayo mataqaanaa nin weyn uu ka lahayo iga horreeyo aad siinayso codka waan dhegaysanayay. Macnaha lama rabo waxa inaa cuqdad u hadashid, hebelaa wax samaystay, hebelaa wax samaystay. Hebel hadduu wax samaysta maanta waa shacab, adaa madaxweyne u ah, soo inaad u wax saxday lama rabo. Haddii adu aad qab fiican oo wax qabanaya aad tahay, soo inaad wax saxday lama rabo.
Yani waxaad leedahay haddii kii hore waxa ku dheeli, adigu wax sax hadda.
Haddii aduu wax sax haddaa waxay Xasanna waa naqaanaa inuu Xasan malaa'ig nooga dhiga maan. Xasan 4 sano hore uuna soo maray, 4-tii sano hore uuna soo maray, ma ammaan baa ka jira Xamar? Hotel aan la gelin iyo guri aan la dumin iyo dhib aan ka jirin iyo sidaasuu dilku u socday. Xasan ma maanta wuxuu noqday macnaha meesha in qabiil anigu hadda waxaan ahay dadka ka soo jeedo Muqdisho ka soo jeeda ahay, ma fahanta? Marka annaga Muqdisho markaan ka soo jeedno waxaan haysta dhib aan gacmeheena ku keensanay. Ummaddu waxa waaye waxaan u aqaanaa anu markaan runta kuu sheegay dadka Xamar degan dunida saddexaad soo ma jirto?
Ha.
Soomaalida saddexaad waaye dadka Xamar ku nool, oo macnaha qabiil in afka lagu dhifto ma, laakiin dadka Xamar ku nool Soomaalida saddexaad waaye. Markaan saa ku yidhaahdo, Hargeysa maanta nabadaa ka jirta, Puntland dhib wuu ka dhacaa, nabadaa ka jirta.
Abuu Hargeyso Walaalo, Hargeysa iyo Puntland meelahaad sheegayso xaafado ka mid a gobolka Banaadir ay leeyihiin, xaafado ka mid a waxa hal qabiil degan yaha waay.
Fiiri. War walaal fiiri
Marka lagu misaami karo, laislama dhigi laislama ma meel dhigi karo haddii saa u fiiriso.
Walaala taa may walaala taa hadhin, waxaana taadu lahayn aan kuu sheegaya, waxaan taadu lahayn aan kuu sheegayaa.
Waa adigoo ka hadla, fiiri, Baydhabo sheega oo kale ay la mid tahay, ma fahanta? Baydhabo iyo Hargeysa islama dhig, ama Hargeysa iyo maarata Boosaaso ama Baydhabo islama dhig.
Dhegeyso dhegeyso Dhegeyso.
Marka maamul hal qabiil degan yahay, meel hal qabiil degan yahay, ammaankeedu waa la sugi karaa.
Jawhar iyo waxa dhegeyso fiiri Walaala, hal qabiilaa degan magaalada Muqdisho, hal qabiilaa degan, ma fahanta?
Ma Muqdisho hal qabiil degan yahay?
Dhegeyso. Hal qabiilaa degan, anaa runta kuu sheegay.
Hadda Muqdisho hal qabiil soo ku degan ma ii sheegi kartaa?
Haddii runta kuu Hadda anaa anaa kuu faq fiiri, anaa kuu sheegayo in qabiil degay, anaa kuu sheegayo, ma fahantay?
Soomaali waa degani meel Soomaali ku dhantaa waaye. Haye.
Qabiilka Hawiye la yidhaahdo maanta go'aan hadduu gaaro qabiil ka soo horjeesanayo oo le maanta intaan anaa kaa diidan mana samayn kartid, Xamar ma degan yahay?
Maya, deganaanshaha saas kama hadlayaan, awooddaas iyo waxaas waa wax gaara waa, laakiin waxaan ku yiri bulshada guri kasta waxaa laga heli karaa, Soomaali oo dhanaa laga heli karaa.
Iiga maya iiga jawaab awood hadda fiiri hadda
Saddexdii guri waxaa laga yaabaa saddex qabiilo Soomaali inay ka soo kala jeedaan.
walaal fiiri fiiri Fiiri, minority majority, majority-ga dadka inay wax hogaanshaan soo lama rabo.
Ha, laakiin dadka Muqdisho deegaanka ah oo aad leedahay ood sheegayso Hawiyaha sheegayso, waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin dad kaloo ama ay ka soo daba dhow yihiin qabiilada kale sidii Raxweyn, Dir haddii la isku daro, adares iyo adariski waxyaabaha kale o dhan iyo Daarood haddii la isku daro, ayagu laftooda ma yaraan karaan.
Hadde Macnaha ina fiiri, macnaha inaan runta isku sheegnaa la rabaa. Raxan weyntu sax, dadka raxan weynta way degan yihiin, laakiin ma ii sheegi kartaa maantay degmo raxan weyn ay degan tahay oo lagu yaqaano oo saaka loogu hagaago ma jirta, ma jir dee way fir way way firirsan, way firirsan tahay soo maahan?
Maya, ma jirto. Dadkii ku firir waa fir waa ku magaalada ku firirsan yihiin dadkan ku sheega meel la gaar ay u degan yihiin ma laha. Ha, waa filiqsiin.
Xaafadan ku firirsanahay waa in laygu hogaanshaa, anna aan ma taqaannaa mujtamaca la jooga aan si wanaagsan oo walaaltinima kula noolaado. Mujtamaca gurigiisa aan ugu imid oo guriga iga kireeyey oo ma taqaannaa guriga iga soo horjeeda leh oo midka ka dambeeya leh waa inay i hogaanshaan, abow, ma fahanta?
Laakiin hadda ma taagana, hadda mustaqbal waxa dhibaatada ku haya oo u dhibka badan waa ciidamadii oo waddooyinka taagan, dadkii laynaya, askarigiina markaas dib dambe aan loo arkayn oo waa fakada lagu leeyahay.
Wax fiiri
Taas waxaan ka hadlayna hadda dhibaatada weyn oo ninka amniga loo oo amniga loo igmaday oo qoriga iyo mushaarku qaato, bulshada lacagtii laga qaaday ay tahay canshuurta adi laga qaaday lagu maalgelinayo, waa dhibka waxa geysanaya.
dhege waa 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 fiiri waa waa sax dhegeyso waa walaal waa sax, laakiin ma baxsan kara. Beenaan kuu sheegaya, askarigu miyuusa urur ka tirsanayn, miyuusa taliyo ciidan lahayn, miyuusa qayb ka tirsanayn? Sidee uu ku baxsan karaa? Waa la sii daaya askariga, waa la fakeeyey. Yaa faki kara marka? Ma nin Isaaqoo Xamar dhex degana askariga faki kara? Ma nin mataqaanaaye Raxanweyn oo Xamar dhex degana unug ah faki kara? Ma nin mataqaanaaye Daarooda dhex degan Xamara dhex faki kara? Ninka fakiyey oo sii daaya waa nin Hawiya, ninka wax dilana waa nin Hawiya. Hawiya wuxuu gacmihiisa ku keensadaan haysta, yaanaa dadka eedaniyo hebel ay tahay, qararac ay tahay, waxaas ka bax saaxiib. Fiiri, huteelaa la dhisayaa, guri qurux badanaa la dhisayaa, wax ammaana iyo wax kala dambayna iyo wax dhaqaao lama arko. Ta fiiri hadda sidii hameenka dhaweeto Hotel Xayaat loo galay, aargadii aad ogeed oo la dhisay dhulkaa la dhigay oo ma taqaannaa sida ogeed loo qurxiyey, aaway xaggee jira nimankii? Fiiri ma dhacday? Fiiri hadda wixii dowlad ka horreeyay, ninka hadda wuxuu haystay dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdan dowladdii ka horreysay, ma dhacday hotel inta la galay nimankii galay la yidhi meelay ka bixin lama yaqaan? Ma taqaan hadda nimankii meydkooda meel ma lagu sheegaa? Ma lagu sheegaa noloshooda meel dhaawacooda? Aaw nimanka hotelka soo galay xaggee aadeen? Ma noo sheegi kartaa?
Maya, lama sheego ilaa haddana lamadan soo bandhigin meeshay ku dambeeyaan.
Ma dhacday Dowladdii marka ma nagala hadashay? Waxaa madaxweynihii 48 saacaan sugaynay, weli inta yimid xataa ma noo tacsiyey?
Maya, ma jirto, dad kuma tacsiyin.
Dadkii uma tacsiye. Marka walaalayaan eedaynaa waaye, marka beenta aan iska dheefno, dadka aan cidiya cudur aan keensannay, hebel waasaan korow nooga yimid. Hadda annagaa waddankii haysana waayahay, nin Hawiyaa haystee, bal beelaha laga soo baxo waa kaas. Gacmeheenna waxaan ku kaysanay iyo wax aana hore aana u wadayn aana haysanay oo dhib kale ma jiraan. Dadka Xamar oo shacabkan waxaan leeyahay madax hogaamiso ma qaban dadka shacabka ah oo Muqdisho degan.
Miyaysa dad dhiig lahayn? Miyaysa dad nool ahayn? Maalin kasta meyd cunug yar baa la dilaya, sakiira la dilaya, hanti waa dhammaatay. Hoteelkan hadda la baabaashay oo habeenkii dhawe intaasoo dadana lagu baabaashay, imise milyana ku baxday. Magaalada bilicdeeda wax iska warsanaya lama arko, cid damboo dib ugu laabanaysa lama arko, cid damboo fiirinaysa lama arko. War dadkan maxay yihiin? Miyaysa ummadda xataa fiirsan karin? Indhahooda miyaysa wax arka xataa? Aqligooda hadduu maqan yahay, miyaysa indhahooda xataa wax qaban? Walaal, ani midaasaan la yaaba isweydiiyay. War dadku waa inay dhiidhiyaan oo isbedelaan. Waa la soo martay, meeqa sanaa lagu jiraa waxaan? Meeqa sanaa lagu jiraa? Ma waxaa lagu jiraa maalin kasta waa dhacday, Allah u naxariista, waa dhacday, wax ka dambeeya male. Miyaa aawo dadkeenni culummada ahay, aawo dadkeenni aqoonta lahay, aawo dadkeenni? Waxaan macno walaal saan u hadlo wallahi ma garan karo. Dadka Xamar jooga ani ma garan karo si wax loogu tilmaamo hadda, ma sheegi kariyo, wax aqli lagu qiyaasi kara maaha. Halo.
Marka waxaad leedahay dhibaatada dhanba reer Muqdisho ayagaa isu ah.
Ayagaa isku ah reer Muqdisho.
Cid kale loo raadima.
Sababtoo ah ninka ha cid kale loo raadima. Reer Muqdisho dhibaato ayagaa isku ah, dhib aysa iyagu isku hayn cid ku haysa male.
Hay'addii loogu talagalay amniga dalka oo aa ku guuldaraysatay oo ciidamadoodu dadka ay laayanayaan oo la rabo in ay noqdaan kuwa laftooda bulshada u naxaaya, hadday yihiin dad aan u tababarayn ciidamada ama ah laftoodu dad ka yimid manaxayaashii oo hore dambiilayaal u ahaa, miyaana xukuumadda iyo maamulka hadda jira lagu eedeyn karin?
Cid kale ayaa lagu Fiiri. Walaale. Fiiri. Walaal. Walaale. Sug, sug, sug. Walaale, sug marka. Fiiri. Hay'adaha nabadgalka lagu rafanayo, fiiri, Mahad Salaad waa nin sirdoona, waa nin Hawiyaha. Farxaan Qaroole mataqaanaa waa taliyaha booliska, waa nin Hawiyaha. Taliyaha ciidamada lugta waa mataqaana Jenaraal Odawaa, waa nin Hawiyaha. Bal waxa aqliga naga dhaadhicinaysa oo laleeyahay qabiilaa keensaday helebaase, war waxa dhan oo wada hogaaminayo waa niman Hawiyaha. Yay xagee ka yay yihiin? Farmaajo baa dhalay.
Hadda Hawiye maaha, qabiil lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya fikirka xataa asaliga oo shabaabnimo ayaa dad ku jira.
Maya. May abo, waa laga waa laga Walaal, walaal, waa laga hadlaya. Ninka warka ka dhuraysa hadda wuxuu ku hadlaya arrin qabiilaysan uu ku hadlaya. Waxaa fahmi kara ninka, waxaa leeyahay hadal calool ku jira aan fahmin, hadal af ka soo baxana ma fahmo. Ninka hadda hadlaya wuxuu ka hadlaya arrin qabiile ahayd. Waxaan macnaha Farmaajoa Qasa, Farmaajoa ka dambeeya. Farmaajo markuu jooga ammaanku xataa saan ma ahayn, ma fahamti? Markuu jooga xataa ammaanku soo maanta yaama uusan ahayn. Hadda mobile lama qaadan karo oo ma bixi kartid oo waxaan ku leeyahay meel uma dhaqaaqi kartid oo wixii dhammaansaana isku noqdeen. Dowladdii 100 maalina u buuxsantay, ma ii sheegi kartaa adoo hal maanta wax yar oo lagu farxo maanta ay qabato boqolkaas maalin? Boqolka maalin hore waxaa la rabaa maalinta hadda Xasan Sheekh in la doortay iyo in la dooran rabo waxaa wareysanaysay Iimaan Axmed Xaaji, ay tiri: "Maxaa kuu qorshaysan boqolka maalin ugu horeyso?" Xasan Sheekh hadallo qurux badan oo ku hadlay. Hal erey caawa adoo Xamara dhex joogtaa ma ii sheegi kartaa? Hal waxoo madaxweynuhu qabto oo lagu farxi karo ma ii sheegi kartaa? Maya, waa waxba. Xagga isaga dhoof, diyaaraddan iska raac, inta ka bax, inta samay. War maxaa diyaarad raacdaa? Waddankaadiyaa qasan, dadkaadiya maantadaadiyaa baaba'anayso. Maxaa xalahoo haysaa? Waxba ma jiraan. Marka fiiri, intii taliyo ciidan hay waa iyagii, duqi Muqdisho waa annagii, mataqaanaa madaxweynihii waa dadka Muqdisho ka soo jeedo. Haddana dadkii waa baaba'ayaan, dad kale haddana lagu rafanaya. War waxaasoo aqli xumay, fikir xumo soo maaha? Maxaa ugu rafanaya intaan oo dhan? Madax adaa iskale waddanka, sax, dadkii kalena waa ku hoos nool yihiin. Maxaa dadka ugu rafanaya?
Marka eedda meel kale loo raadi maaha warkaadu yahay, soo ma?
Eedda meel kale loo raadi maya. Dadka Muqdisho ku abtirsado dad balaayo ku dhacdo wax ku habsadeen ayaga ma garan karo meel laga haysto. Aniga dhib oo dhan ayaga waayo. Lamana xukumi karo, waxna ma xukumayaan ayagu, is xukumi maayaan, lamana xukumi karo. Aniga intaas aaminsana, aniga intaas aaminsana.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waqti fiican oo ku siiyo, waa ku mahadsan tahay sida fikirkaada u cabirto.
Aad walaal, waqti badan ay sida waa mahadsan tahay. Markastana barnaamijkaada waa kasoo qayb galay. Aad oo mahadsan tahay saaxiibkay.
Guulayso Baraada, alla ciise, maasha Allah, guulayso saaxiib.
Laakiin dadka reer Muqdisho ha isbedel, dadka reer Muqdisho ha isbedelaan.
Ay isbedel, waxaan umaleynaya inaan baaqaada dhegeysanaya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aniga saasaan cid bedeli karta lama arka diisa ayuu isbedel.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guulayso baraada, alla ciise.
Haye buhay haye.
Haye, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Isaaq, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Maraykankaa joogtaa. Ibraahim maa laguraamaa tiri?
Haa walaal.
Ibraahim, haddii aad la socoto amni darrada magaalada Muqdisho ee faraha ka sii baxday oo maanta ugu dambeeyday lagu dilay wiil baawur kaas weyn xamuulkaa waday oo muuqaalkiisa horteena yaallo, $2 darteed loo dilay, maxaad ku cabiri lahayd? Maxaa is leedahay? Waxbaa maxaa halaysanaa is leedahay? Maxaa in wax laga bedelo u baahanaa is leedahay? Yaase dhaliilshaa iska lahaad leedahay ad leewa?
Walaalo, horta waxa waaye si darro waaye, maaragtay dad qof bila'aadan oo insaan ah in noloshiisa in naftiisa loo dhaafiyo $2 iyo wax lamid ah, ma garan.
Mikrofoonka haddaa u dhaweyleed afkaada waa fiicnaa lahayd.
Waa laba doolar iska dhaafo.
Haye.
Haa, waxa qof insaan ah oo maaragtay bila'aadan oo islaam ah in lagu dilo $2 lagu dilay horta waa nasiib darro, ma garatay, oo na dhex taalla, ma garatay. Qofka bini'aadanka naftiisu waa qaal, ma garatay.
Waa garta, sax.
Markaan tani waxa waaye waa maaragtay juhale oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku habsatay waaye. Waxaan u sababay, ma garatay, 30 sano iyo ka badan dadkii ma haasana meel maaragtay dowlad iyo kala dambeyn maayna lahaanin. Dadkii waxay u barteen dilkii ay waxay ka dhigteen caado ka dhigteen. Markaan taasi waa maaragtay waa nasiib darro, waa mid u taalla dadka Soomaaliyeed, maaha wax dowlad u taalla ma aha. Haddaan u soo laabto, ma garatay, yaa mas'uuliyadda iskale? Horta cid mas'uuliyadda iskale Soomaaliya idilaa mas'uuliyadda iskale, khaasatanna dadka reer Muqdisho, reer Banaadir ayaanu aniga dhahayaa waaye. Dal waxa dhista dadkiisa ayaa dhiste. Waan ogahay maaragtay Muqdisho in Soomaaliya idil ay meesha ku idishahay oo centerka ay tahay, populationkeeda uu yahay maaragtay intaasoo milyan uu yahay waaye. Soomaali cirifka cirif cid aan laga helayna aynay jirin. Dadkii maaragtay oo maaragtay gangis ahay wixii kullina meesha ay ku xaraysan yihiin. Hasha meelo maaragtay shaqada loo soo raadinayo Soomaaliya idil ay wada imaanaysa ay tahay. Amnigeedana waa maaragtay si loo sugo markay saa tahay waa dhib badan tahay, dadkiina waa hubaysan yihiin. Marka aniga waxaan dhahayaa, ma garatay, dadka Soomaaliyeed hadday kacaan oo amnigooda maaragtay ay wax maaragtay ka qabsadaan oo dowladda ay la shaqeeyaan, maaragtay aniga waxaan aaminsanahay in balaayadan laga baxayo, ma garatay, oo wadaadada ay kacaan in balaayadan laga baxayo ayaan aaminsanahay.
Laakiin xukuumaddu ilaa hadda ilaa hadda qorshe amni ma soo bandhigtay oo bulshada kala shaqayso ma muuqdo, isbeddel amni ma muuqdo.
Wax hadda dowlad
Dadkii shalay mas'uuliyiin booliiska oo kale iyo hay'adaha amniga oo kale, dad qubara oo horay uga soo shaqeyn jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo khabiiro ah kama muuqdaan. Dhalinyaro farta ku godan tahay meel walba madax ka ah oo ayaga laftooda xaaladda amni maaragtay amnigooda shaki weyn laga qabo.
Walaalo, horta
Marka maxay kula tahay, maxay keeni kartaa taas?
Ma walaalo, horta aniga dadka dhahaayo oo aan maqlayo maaragtay 100 beri ay dowladdan dhisan tahay oo 100 days ay dhisan tahay waddanka, maaragtay dowladdan ay dhisan tahay, wax ma qabanan ay dhahayeen. Horta 100 days markii la dhahaayo dowladda maaragtay ku shaqayn karta 100 days waxa waaye dowlad ee maaragtay structure maaragtay leh waaye oo institution xoog leh waaye, maxkamadda ay dhisan yihiin oo everything maaragtay ay maaragtay lasku jaangoy waaye, ma garatay, sidii dowladaha hormaray, sidii Maraykanka aan joogna iyo meelo kale ay tahay waaye. Dowlad leh waa budgetka ku filin oo qofkaas 100 days uu ku fulin kara ay leedahay waaye. Dowladdan 100 days maaragtay dowlad ka bixi karta maaha. Xasan Sheekhna waa iska dhahay oo maaragtay campaign galay mooyaane, I know maaragtay 100 days inayna maaragtay wax uu ku qaban karin budgetkii haynaba, waayo dowladda hore markay baxday bangiga dhexe waaba eber buu ahayba, waa tii u dhahay bayla, ma garat, waxba kumaba jiraana, ma garat. Ciidamada hataa lacagta la siin lahaa ayaa loo la'sanay inuu meelaha wareego oo soo tugsado ayay ku qasabtay, ma garat. Amnigii ayada ahayd 100 days, the only thing laga rabay 100 days amnigii inuu magaalada ku soo laga rabay dadkii hore dowladdii hore taabacsanaay oo loo malaynayay in laga qaada, ma garatay, oo dad maaragtay wax ka qaban kara loo dhiibay dowladda, oo weliba maaragtay magaalada Muqdisho degmooyinka dad oo maaragtay wax qaban kara loo malaynayo. Dadka weyga aan loo arkan dadka Al-Shabaab la shaqeeya qaar baa waxaa leeyahay Al-Shabaab ay la shaqeeyaanba, dadka in laga bedele dad cusub maaragtay loo appoint gareeya ayaa wanaagsaneed. Taas ayaan dhihi karaa dhaliisha ay dowladda leedahay waa taa, laakiin dowladda time ha la siiya. Aniga ma qabi dadkan maaragtay caatifada iyo wax ay maaragtay ay buuxdo in maaragtay dowladda marka horeba laga hoos kaca. In its time ay u baahanta waaye. Waxa dowlad markii la dhisaan wax hal mar soo duuli ma aha. Haddii waxa horumar dowladda hore ay ka tagi lahayd foundation wanaagsan oo amniga uu kusugan yahay hadday ka tagi lahayd, dowladdan principalkay ku shaqayn lahayd waaye. Dowladda horena laalma shaqaynin oo dee madaxweynaha ay dadka la mid ahaa mucaarad ku ahay. Dowladdan hadda waxay og tahay in maaragtay mucaaradnida ay socoto. Soomaalida nasiib darro waxay ku tahay oo dadka haysato waxaa weeye, dowlad kasta ay haysato waxaa weeye dad maaragtay ayaga soo horjeeda oo ninba ninkiisa hadduu meesha ka waayo maaragtay mucaarad inuu noqdo raba ay dowladda ku soo toosaysa waaye. Nin kasta wuxuu rabaa inuu lagu hajara maaragtay dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waxay ku dhismi kartaa marka annagoo idil danta qaran ay ka weyn tahay danta shakhsiga, danta qaran markay ka weyn tahay danta shakhsiga iyo danta qabiilka. Laakiin meesha Soomaaliya waxaan u arkaa danta qabiilka inay ka weyn tahay danta maaragtay qaranka.
Marka dadka Soomaaliya inay fahmaan waa taas, inaa ninkaas oo hadda oo cararay, inay gurigu ku cararay ay soo saaraan. Ninkii waa wax dila haddii la dhahayo gacantaa laga jara, ha la dile oo maal binaan la geynayo, maaragtay, waa dowladdu wax bay qaban. Laakiin ninkii haddii la qaranayo, ninkii tuuga ahay haddii la qaran, maanta waxaa arkaya Farxaan Qaroole iyo dad maaragtay xaafadooyin dadkii maaragtay oo dad ku dhacay maaragtay alaab, maxaa la alaabaha ku dhacayeen, ma xasuusto waxay ku dhacay bilaabaha iyo waxay ku dhacayeen iyo qoryaha xaafadaha iska jijiifeen. Dowlad say ku ogaan kartaa? Dowladda sirdoonkeeda sirdoon ma aha maaragtay oo saa u dheelitira ma aha sirdoon dadka Britain ma
Yes. Aad iyo aad oo mahadsan tahay, guulayso brother. Aad aad iyo aad oo mahadsan tahay, maasha Allah, guulayso brother, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa, waqti fiican ku siiyo, maasha Allah, waa mahadsan tahay brother, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh, aad iyo aad. Barnaamijkan waa barnaamijka bandhigeena oo inta badan aan kusoo bandhigno barnaamijyada aan kusoo diyaarno bulshada Soomaaliyeed nala qaybsata. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aragtidooda, ra'yigooda, fikradooda kusoo bandhiga ayagoo isku fagaareeya. Isla markaasina waxa barnaamijku inta badan waxaan u sameynaa bulshada Soomaaliyeed inay ayagu laftooda isku fagaareeyaan, hadday tala dhiibanayaan, hadday ra'yi isleeyihiin, haddii ay isleeyihiin waxbaad waxaan ka bedeli kartaan. Inta badan waxaa ku xiran Soomaali wadin haddii aan nahay dadka soomaalinimadu ku weyn tahay ee raba dalkan inuu hagaago. Aad iyo aad aan u mahad celinaa inta talooyinka noo soo dirta, waa ka mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa marka dadkaan ka warhayn inay talooyin noo soo dhiibi karaan barnaamijyada ay jecel yihiin inay laga hadlo. Tusaale ahaan barnaamijkaas leedahay in mawduucaas in laga hadlo loo baahay, ama laba mawduuc ood is leedahay, sababto annagu inta badanba barnaamij waxaan soo qaadaa laba mawduuc. Haddii aad is leedahay labadaas mawduuc ama labadaas qodob in laga hadlo ayaa loo baahan yahay, waad nala soo xiriiri kartaa, fariin qoraal aad noo reebi kartaa, WhatsAppka noogu reebi kartaa xagga kore ku qoran, ama waxaad noogu soo dhiibi kartaa fariin qoraal ayaad kusoo qori kartaa, ama codaad kusoo duubi kartaa, ama haddii aad doonto waad nasawici kartaa. Aniga Axmed ayaan ka qabanaya telefonka WhatsAppka kor kugu yaala. Dabeetana waxaad nala qaybsanaysaa waxaad is leedahay barnaamij waa ku habboon yahay bulshada Soomaaliya in loo gudbiyo ama ay markaas la wada qaybsato oo ay ku wanaagsanaan lahayd. Hadda aaraadaada marka waxaa laga yaabaa ra'yi aad keentahay inuu noqdo mid xal u noqda bulshada Soomaaliyeed oo dhibaato jirtay meesha uu ka saaro, ama dhib socday markaasi oo aan u noqono xal u noqono. Waxaan jecelnahay marka inaynu mar walba aan farta ku fiiqno wixii la rabo in la saxo. Muhiimaddeena maaha inaan anagu dad ammaano, laakiin muhiimaddeena waxay tahay cid walba oo inay wax qaldan ku jirtahay inaan tilmaano qaladaadka xukuumadda, si qaladka haddii la sheego waxaa imaanaya in wax la saxo. Dhanka kale shaqada booliiska oon runtii ayada hay'adan intaas dhowr sano aan kasoo shaqeynayaa, waxaan ka xunahay in dhaliil weyn iyo ay soo food saartay oo ah habka waxaana taas keenaya oo xogtooda haynaa ay tahay in dhammaan hay'adda ay afduuban tahay una afduuban tahay kooxaha xagjirka. Dhammaan saldhigyada booliiska Xamar ku yaalo dhan waa Shabaab nimanka haysta, guddoomiyaasha degmooyinka o dhan waa Shabaab, ku-xigeenadu waa Shabaab, hay'adihii dalkao dhan ee booliiska dhammaantood waa waxay noqdeen taliyayaasha, talixigeenada dhammaantood waa Shabaab. Dadkii aqoonta lahaa, akademiyada ahaa, waardi Faransa ka soo baxay ama guerra ka soo baxay, akademiyada booliiska maarata Talyaaniga ka soo baxay, dadkii oo maarata qabiirinta ahaa oo dalka u shaqeyna oo runtii haddii la fiirsho ninkii maanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre 25 jirka ah maanta waa 55 jir waay oo ciidanka booliiska ah. Wuxuu noqon karaa nin macallin ah, wuxuu noqon karaa nin dalka u shaqeeya. Marka maanta in la abaal mariyo dadkii dambiilayaasha ahaa, dadkii dadka dilayay la abaal mariyo, la dalacsiiyo, ayagii ummadda laga hormariyo, waxay niyijab ku abuuraysaa hanaankii ciidanka ee jiray, waxayna qalbijab ku tahay jiritaanka ciidanka Soomaaliyeed, waxayna mar walba dhaawacaysaa hanaankii ciidanka u shaqeynaya. Marka waxyaabaha yaab kale ay kamid tahay in dambiilihii dalka madax ka noqdo. Aad iyo aad aan uxunahay. Magacaada halkaa joogto? Halo.
Mustafa la yidhaah, waxaan Mustafa aan kale kaala hadlayo waay saaxib Soomaali TV. Aad ayaan idiin salaamaya.
Mustaf, hore u gal Barnaamijka Allah Ciise, hore u gal saaxib.
Maasha Allah, wana barnaamijka caawa muhiimad gooni ayuu leeyahay, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Niyahu waxaan u malaynayaa inay laba arrinta amniga iyo dadka la iska dilaayo dooda caawa miiska saaran.
Ha Exactly, ha, iyo ciddaad mas-uuliyadda qaadaysa, len wax walba consequence leeyihin.
Hadda
Yaa mas-uuliyadda qaada? Ma walba dadka waa laynaya. Yaa mas-uuliyadda qaada? Ma waxaa mas-uuliyadda qaada Xasan Sheekh? Ma waxaa mas-uuliyadda qaada ra-iisul wasaare? Ma waxaa mas-uuliyadda qaada taliyaha booliiska? Ma waxaa mas-uuliyadda qaada shacabka Soomaaliyeed? Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda qof in loo saaro, marka consequence waa in la lahaata, wixii waa inay qof ay ku wareegtaa, ma aha laakiin qofkii baa la dilay, askarigaa fakaday, halkii in kiiska looga taga maaha, tallaabo la qaadaa iyo muhiimad maba laha. Dadku waxay tahaba maarata xabaddan gaa oo iska qarxday noqonaysa, qoftii la dilaa qiimo waa laga soconaa. Marka wax aad u fool xun waay.
Waa sax, waa aad wax looga xumaado. Dhacdadii hadda ugu dambayso maantana aad ayaan uga xumahay ninka miskiinka ah oo taraaglahay oo mataqaanahay ilmihiisa biliiska u shaqaysanayo labada dollar oo askarigu ku dilay.
Kadibna waa fakada la yidhi. Horta waxaa qaadaya mas-uuliyadda horta Xasan Sheekh Maxamuuda horta qaadaya mas-uuliyadda, leeslama lahan. Waxaa laga rabaa amniga asigaa macnaha madax meel ka korayso oo la salaaxa ma jirto. Amniga asigaa markuu kaambeenka markuu gelayana waxa waaye wax badan oo amniga inuu muhiimadda saara ayuu mataqaanaa sheegay. Nin la iska dilaa ee iska baxsaana uusan jirin. Nin waxaad og tahay dowladdii hore iyo tan labadaba dad badan oo bajaajley ha noqdo, taraagla ha noqoto, ayaa aad loo dilay. Haddii qofkii la dilo, mataqaanaa qofka lasoo qabtee tiirka la geeyo, Ilaahay subxaana watacaala aayadkiisa wuxuu ku leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun." Qofka in qofka loo dilo horta nolosha bini'aadinkaa ku jirta. Kow, dhibku wuxuu ka imaaday ninka oo waa fakada la leeyahay. Hawkan soo u fakana nin askariya oo mushaar qaata oo ciidan ka tirsan oo taliya leh waa fakaday, horta suuragal ma aha. Waa marka wax dowladdu dhan ay isla og tahay oo macnaha laamihii ammaanka iyo dadka dila horta inay isku milan yihiinaan kow horta anigu arkaa, ma fahan? Okay, waxaa kaloo jira taliyaasha hadda magacaaban oon ognahay oo macnaha amniga qaabishan, ama taliya boolis ha noqdo, taliyaha militariga ha noqdo, taliyaasha dhan waxaa waaye dad oo dowladda hore la soo shaqaynayo waaye. Xasan Sheekhna waxaan ognahay inuu macnaha uu dadkii dowladda hore la soo shaqaynayay inaysan buuggiisa ku qorayn inay sii shaqeeyaan, ayaguna saasay aaminsan yihiin. Marka maalin walba nin walba ateenada u taaganoo wuxuu leeyahay: "Warwaraaqdii lagu bedeli lahay goormaa lagu keenaa?" Marka nin saas ka fikiraya oo goormee lagu bedeli doonaa duqa magaalada u horeeya, nin walba ateenada u taagan, inuusan howl uusan wadi karin oo howl uusan qaban karin horta qof walbaa ujeeda. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa wax kasta oo qofkii dulmi lagu dila mas-uuliyaddeeda asaa qaadaya. Asaa waxaa laga rabaa inuu macnaha uu awaamiir uu baxsho, inuu taliyaal oo macnaha oo amniga sugi kara inuu keeno, inuu dadka mataqaanaa amniga aan sugi karo. Qof walba waa la ogyahay darajadeeda iyo waxay gashay, waxay guddo waa la ogyahay. Waxa waaye shacabkuna waa ogyihiin, dowladduna waa ogtahay. Marka nin oo mataqaanaa kusimo camal meel u jooga amni ma sugaaye, nin oo macnaha hawshu ka go'an tahay oon kusimo ahayn oo hawshiisa inuu guto diyaar u ah horta madaxweynuhu inuu keenaa la rabaa, ma fahan? Marka waxaan anugu u jeedaa inuusan amnigaba wax oo muhiimada uusan iska saarin, waana arrinta fashilka koowaad ku keeni doonta Xasan Sheekh hadduusan hadda ka laaban. Waa arrinta uu aad haddana ugu fashilan yahay, fashilkiisana aad ay mataqaanahay ugu soo muuqan doono waaye. Shacabkuna mar dhow inay mudaharaadya maantaba way bilaabeen, waddaday xirteen. Haddii arrintaanu ay sii socoto, mudaharaadyada aad ayay mataqaanahay shacabku waa kici doonaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu kolley dadka badan waa barnaamijka haddaan soo koobo nin arrintaasu muhiimadeedu waxa waaye iyo mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya waa madaxweynaha, inuu amniga ou macnaha kaalinta koobaad ay siiyey ahayd, inuu meelaha uu goboleedyo iyo safar dibadda iyo mataqaanaahay waxa waaye gudihii asagoo kaa halaysan yahay, waxa waaye dibad waxba kuma gasho. Amniga in la sugo, taliyaal oo lagu kalsoon yahay uu keeno, nimankan oo mataqaanaa waraaqdii goormay soo bixi doontaa lagu bedelaya oo teenada u taagan tahay, amni ma sugi karaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu macnaha arrintaas
inuu wax ka bedelo. Aad u mahadsan tahay Mustafa, aad iyo aad u mahadsan barada sida Soomaalinimada ee wadaniyada qiiraysan. Alla Ciise, maasha Allah, guuliso saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay, alla Ciise, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Ano Axmed Idaacadda isla markaas idin soo diyaariyey, idin soo dabariday barnaamijkeena aan kaga hadlayn amniga magaalada Muqdisho, oo aan runtii barnaamijyo kale aan ka samayn doono haddii Al raali ka noqdo. Waxaan jecelnahay insha Allah bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan SWTV Somaali Wadani TV inaad barnaamijyo haddaad haysaan aad soo follow garaysaan channelka si aad marwalba idinkugu soo dhaco. Midda labaad, waxaan jecelnahay channelkeena aad kala socotaan pagekeena iyo Facebook iyo aaladda social media sida YouTube-ka iyo Facebookaba, labadaba aad follow garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fariimahan aad noogu soo dirtaan WhatsAppka, wixii fariina, tala iyo tusaale haddii aad hayso, waxaad noogu soo dirtaa WhatsAppka dusha sare ku qoran oo aad dusha sare ku qoran oo aad arkaysaan. Fariin qoraal, cod iyo oo inta waad noogu soo hagaajin kartaa. Dalka annaga iskale waxaynu fikirka siyaasiga iyo fikirka kale ee arrimaha bulshada oo kale fikrad laga dhiiba oo fikrado aan leenahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed kuwa wax dhisa inay noqdaan oo dalkeena dadkeena aan ugu helno, qaladaadka jirna aan ku tilmaano. Ma aha macnaheedu in aynu dalka inaadan wax sixi karin. Waxbaad sixi kartaa. Fikirkaa guuxa waa fikir waxtar waxgal ah. Ha la cabsan Soo gudbi, la soo xiriir WhatsAppka. Waxaan rajaynaynaa inaad runtii barnaamijyadan bulshadu aan ugu adeegayno in aad u kuleedihin. Waana TV keliya ee si live barnaamijyada aan marnaba aanan barnaamijyadii toos ay u baxaan oo muddo hal saaca hawada ku jira iyo wax la ka badanba mararka qaarkood, annagoo markaas uga danle in dadka Soomaaliyeed fikradahooda aynu soo bandhigno, dhaliilaha ay hayaan iyo wixii la toosiyo u baahana ay soo bandhigaan. Annagu marnaba ma aha wax duubitaana oon duubna ma aha, barnaamijkeeduna si toosa ay u baxaa. Waana TV keliya ee barnaamijyada liveka bulshada Soomaaliyeed kala qaybsada dunida dacaladeeda inta joogtaba. Waxaan leenahay TV-ga waa TV-geeni, mar walba ku xiraada. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, fariimihiinu waxay u yihiin muhiim wadista barnaamijyada muhiimka ah. Deegaankaa joogto iyo halkaa joogto waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inay jiraan, dhibaatooyinkaasoo aad leedahay meel aad u baahayso aad leedahay. Haddii aad hayso barnaamijyo ama aad hayso talooyin ama aad hayso meelo la rabo in laga hadlo ama aad leedahay bulshada Soomaali dhib baa halkan ka taagan, dhibkan in wax laga xaliyo, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii aad doonayso inaad barnaamij ka qayb qaadato oo dhibaato bulshada ku ah aad hayso inaad ka hala hadasho aad doonaysana, maqal iyo muuqaal labadaba awood aan leenahay. Adduunyada meel walba ka joog, waxaan awood u leenahay inaan kugu soo xiran TV-ga si toosa, muuqaal iyo maqalba labadaba. Haddaba waa SWTV oo idin dhahaya habeenka idin wacnaado, Soomaaliya oo nabadgelyo ah meel walbana waa inta dhimata Allah u naxariisto. Maanta wiilkii dhintay nagama dhinto, waana jecleen. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Askarigii dilo waxaan rajaynaynaa hay'adaha amnigu in si degdega u soo ay sharciga la mari doono. Ninka booliiskana waa ka dembi dhow yahay qofta kale caadiga. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha ammaanku ay la xisaabtamaan. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay madaxweynuhu iyo isbeddel dhaba lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo helo kaadirin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Khibrad shaqana leh, muddo dheer waddanka ku soo shaqeey. Waa mahadsantihiin. Waano Axmed idaacadooda dhahay habeenka.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.